Qaar ka mid ah hablaha qurbajoogga ah ee kasoo jeeda gobolka Saraar ayaa maanta qalab caafimaad oo ugu weyntahay talaagada meydka soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Munaasabadii lagula wareegayay qalabkan caafimaad oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Faadimo Faarax Jees iyo Sayne Maxamed oo wakiil ka ahaa hablaha qurbajoogga ah iyagu kusoo deeqay talaagadani meydka.
Wax weyn ma sidno annagu maanta. Alaab hore, alaabtii hore ee malaade waa ka wada warhaystaane aanu keennay baa hadhaa nooga hadhsanaa. Hadhaagaa nooga hadhsanaa waxay ahayd tallaagadii meydka oo aanu maalintii horena halkan ka sheegnay oo aanu nidhi waa ka weynay dalka, balse waa diraynaayo waana laga warsugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey, waanu dirnay. Ilaa intii aanu kala maqnayna iyada hawsheedun baanu ku jirnay. Ilaahay subxaana watacaala ee maanta ayuu gartay inaanu keenno oo noo ogolaaday. Gaadhiga aynu hortaagan bay saaran tahay. Inna lagala wareegana diyaar baanu u nahay, oo Caynabi nagala wareegto, oo dhakhtarku nagala wareego, oo madaxdu nagala wareegto, oo gobolku nagala wareego, intaasba diyaar. Marka anagoo ku hadlaya hablaha qurba joogta ah ee gobolka u dhashay afkooda, anigoo ku hadlaya, aniga iyo inantaasa imika hablihii wadanka qurbaa joogay ka joogna ee gobolkan u dhashay, aniga inantaasina Maxamed Faruur baa la yidhaahaa. Waa inan iyaduna anaga faamiligeed iyo dadka dee contributionka bixiye ka mid ah. Anigoo ku hadlaya afkii hablaha, hablahana waxaan leeyahay wixii aynu samaynay contributionka ahaa aan u marinaya hawada, wixii aynu samaysanay wax wanaagsan baynu ku qabanay. Hasha aynu maanta keennay ee tallaagada ana waqti looga magaalo gobolka aynu joogno aynu u dhalanay uga baahi wen yahay ma jirto. Maanta ugu baahi wen yahay, maanta u baahan yahay. Waxqabadkii aynu isku boorinaynay ee isku wadnay guushiisii iyo midhihiisii maantaynu haynaa.
Waxaananu sidnaa waa wax yar, waana waxay hablaha reer Saraareed gaadheen. Saraarna hablo badan baa u dhashay, way badan yihiin hablaha u dhashay ee ku abtirsada Saraar. Maxay tahay, horena dee waa loo keenay dawooyinka iyo maxay ahayd tooy iyo soolartaa hore lagu xidhayna, maxay tahay, waa la keenay. Iminkana waa tii talaagadii meydka oo afar qof qaadaysa weeyaan. Marka wixii hablahaasu dee intii ay isxil qaadeen way isxil qaadeen. Insha Allah intii ugu horeysana noqon mayso, intii ugu dambeysana noqon mayso, insha Allah bismillaahi kariim. Intii itaalku gaadhsiiyey keeni doonaana oo idin dee dibba waa idinka arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanay wax ku qurux badan yihiin marka waxay hareeraa lahayo, maxay tahay, la isla qabanayo, rag iyo dumar la isla kaashanayo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, isuduwaha qandaraasyada qaranka gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey, ayaa si weyn ugaga mahadnaqay hablahaasi qurbajoogga ah qalabkan caafimaad ee talaagada meydku ugu weyn tahay ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Maantana hawsha hablu inoo wadaan tii ugu horreysay maaha. Hore waxay noogu wareejiyeen alaab fara badan oo ay solar ka mid tahay, oo sariirtii dadka lagu jeegarayn jiray examination bedkii ka mid tahay, oo solar ka mid tahay, oo dawooyin ka mid yihiin. Maantana waxay noo sidaan, maxaa la yidhahaa, tiimeydka. Runtii waan u mahad celinayaa hablaha isxilqaamay 100%. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa deegaanka gobolka Saraar oo wax kastaan uga baahanno odayaal, cuqaal iyo hablaba nala garab taagan, oo sidaas si leeg mar kasta niyadda noo dhisa. Runtii goobaheenni caafimaadka meel fiican bay maanta marayaan. Wax walba oo maanta looga baahdana gobol looga baahan yahina way yaallaan. Iminka waxaanu dhammaystirnay oo qallimadii ugu badiyey lagu fuliyey halkan cisbitaalka. Waxaa inoo maanta inoo qalabaysan oo inoo dhisan OT-gii, waxaa inoo dhisan xirfadlayaashii caafimaadka oo dhammaantood iyaguna inoo jooga. Wasaaradda caafimaadku lafteedu waxba inagama hadhin, si fiican bay noola shaqaysay, gacan bayna siisay. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu hogaaminayo, taasuna waa mahad labaad.
Koodii iyo deegaankoodii. Markaa runtii markii koowaad sidaa uu isuduwu sheegay, aniga halkan ay noogu yimaadeen, waxyaabaha muhimka ahaa ee aan markiiba la wadaagnay waxaa ka mid ahaa, si gaarana cusbitaalka Caynaba u taabanayay, solar oo tusaale ahaan dabka cusbitaalka uu isticmaalo oo fara badnaa oo culays badan ka jiray. Waxaan Horena u sheegnay runtii, iminkana aan uga mahad celinaynaa inay si deg dega markiiba hawshaa uga jawaabeen oo cisbitaalka iminka ay taallo solar shaqaynaysa oo wax culays fara badan cisbitaalkeeda jirtay. Tanina waxay noqonaysaa waxqabadkii labaad ee ah wixii ay ballan qaadeen oo ay isla goobtan aan fadhino maanta ay ku ballan qaadeen inay ka dhabeeyeen. Runtiina tallaagada meydku ay ahayd baahi muddo badanba ka taagnayd sidaan qiyaasaya deegaankan. Macnaheedu ma aha cisbitaalka Caynabo keliya ayay anfacaysaa tallaagadu, waxa weeyaan regionka oo dhan iyo gobolka oo dhan ayay anfici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, ilale Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda caafimaadkaan uga mahadnaqayaa halkan. Ilaahay baa mahadlehe oo wax weyn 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 oo aan laga sheekayn karin oo guula u soo hooyey qayb kastay yihiinba.
Waxaan mahadda koowaad u celinayaa hablaha tallaagada keenay ee gobolkoodii u gurmaday. Waxaan leeyahay ayna kala joogaan Saynab iyo Faadimo Faarax. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Waxay la tahay hadal lama dhereriyo. Wasaaradda caafimaadka aada iyo aad baa gobolkan ammaan ballaaran loogu hayaa. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan u baydayaa un hablaha inala jooga, Faadimo iyo Saynab iyo hablaha kale ee qurbajoogga ay ka wakiil yihiin. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, si hore loogu sheegay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro.
Dhammaan inay leegyihiin, inay sharaf mudan yihiin, waajibkoodii gobolka ay gudanayaan caafimaad. Cid isku magaranaysaa iskhilaafsanoo maanta Caynabo gobolka Saraar joogtaana aanay jirin, gamcaha haystaan.
Wanaagsan lagaga daydaa, waa qof qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha qurba joogga ee ka soo shaqeeyey tallaagada iyo soolartii. Soolartaasina waxay ku haysay dhakhtarka dhibaato badan bay ku haysay, leydhkaasi oo lacag badan oo aanay goyn karayn oo aanay haysan oo usoo baxayn bay ay bixin jireen. Marka tanna waa tii labaad.
Markii aanu halkan gobolkan aanu joogno, waxaanu ka hadli jiray diyaas baraha gobolka Saraareed wayna hagraday, waxba inooma qabto. Laakiin maanta waxaa caddaatay in hablihii ay ka soo baxeen waajibkoodii.
Ee inoo keenay hadiyadan qaaligaa inoo keenay Faadimo iyo Saynab, Ilaahay ha barakeeyo.
Iyo guddoonka waxaa inoo soo kordhay ee aynu u baahnayn tallaagadii meydka oo runtii baahi weyn aynu u qabnay, cusbitalkeennu u baahnaa, gobolkeennu u baahnaa, innagu aynu u baahnayn, wakhtigii aynu u baahnayna yimi. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa labadaa hablood, Faadumo iyo Saynab, iyo inta kale ay ka soo qaadeen.
Aan odhanayaa mahadcelin hablaha dee sida fiican talaagadaha iyo soolarta iyo waxaaba keenay.
Guud hablaha Ilaahay khayr ha ka siiyo. Gobolkii iyo magacii iyo qurbajoogtii gobolka Saraar oo dhan bay soo nooleeyaan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hablaha gobolka Saraar, inkastoo doorkii hore aanan joogin oo magaalada ka maqnay, Hargeysa jiray, inoo keenay muxuu ahaa tallaagadda. Markii hore inoo keenay soolarta iyo dawooyinka, haddana inoo wada tallaagadii meydka lagu qaboojinayay. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen khayr iyo wanaag ha idinku bedelo, wax wanaagsan ha idin geliyo, naarta Ilaahay ha idinkaga xijaabo. Waxaan leeyahay guulaysta.
Xafladan aadka iyo aadka qurux badan ee hablaha qurba joogga ee gobolka Saraar cawoodii iyo taakuradoodii gobolkan ay ku caawinayeen ee saddexaad ay maanta inoo wadaan, oo tii ugu muhiimsan talaagadiya. Haddaanu nahay gobolka, anoo ku hadlay afkii gobolka, waanu ka guddoonnay tii hore iyo tii labaad iyo tii saddexaadba iyo tan maanta waa ka guddoonnay hablaha ayna kala joogaan Faadimo Faarax iyo Saynab Maxamed. Runtii waa hablo qaaliya. 70-ka hablood ee ka dambeeya iyagana waxaan u sheegaynaa in xoolihaa soo bixiseen gobolkan Saraar soo gaadheen, aad iyo aadna ay wax u tareen. 100% wadi ducaynaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan.
Ilaahay xasanaadka ha idinku.
Maaha markii ugu horreysay ee hablahani qurbajoogga ah ee qalab caafimaad soo gaadhsiiyaan gobolka Saraar, balse muddooyinkii u dambeeyeyba waxay qalabyo caafimaad ay ugu deeqayeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Saraar, kuwaasoo bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay si weyn uga faa'iidaysteen, islamarkaasina si weyn loogaga mahadnaqay hablahaasi qurbajoogga ah ee gobolkooda wax kusoo taray. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.